Qiimo aan macquul ahayn mararka qaar ka iibiyaan shacabka. Taana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaanay kaga iibsan qiimaha caynkaasa. Wakaaladdu biyaheedii may kordhin, foosadii 3000 oo shilin bay kusoo qaataan. Haddii 20,000 yidhaahaan, dee xaq maaha, waa dulmi, waana cadaalad darro. Taasi maha booyadaha, waa qolooyinkii dameeraha watay, waa qolooyinkii watay gawaadhida yaryar. Arrinkan waan kasoo horjeednaa, wakaalad ahaana waanu ku dabageli doonaa, waanan ku dabagalnaa iminka. Shacabkan waxaan ka codsanaynaa kolba arrimahaas ciddii dee waxaa qiimo caynkaasa ku iibisa inay wakaalada sidii ay u wargelin karayaan ay usoo wargeliyaan, ee aanay aqbalinuun. Waayo foosadii markuu soo qaaday 3000 oo shilin, hadduu isaga yidhaahdo 20,000, dee wax saxa maaha. Isagoo magaalada biyuhu meeshu kasoo qaaday aanay laga yaabo ka fogeynba 500 oo mitir gurigan uu ka iibinayo, amba 200 oo mitirba uu jiro, inuu yidhaahdo 20,000, arrin saxa maaha. Xaggan booyadaha culays iyaga laftooda culays baa kusoo kordhaya, meelaha biyaha kasoo qaadayan wadan xun yihiin, dhibaatooyin badan baa haysata runtii booyadaha laftooda. Balse iyaguna waa dadkoodun bay u adeegayaan runtii, oo dee waa ummadooda u adeegayan, waraabinayaan saa wakaaladduba waraabinayso. Balse wakaaladdu, saan sheegay mar horeba, way si dhow way ula socotaa arrimahooda. Balse aan u taageerno meelahay biyaha kasoo helayeen, wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa si ay ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah, ayna u fudaydiso inay booyaduhu biyo soo helaan. Waa ceelka Geedeeble oo magaalada ka baxsan 23 kilomitr ama dhowr iyo 20 kilomitr. Waddadiisu meelaha qaar bay xun tahay, laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanle waxaan uga howlgeli doonaa sidii aanu u hagaajin lahayn ba aan u simi lahayn. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkuba ay hawshaa wakaaladda ka gacan siin doonaan. Ceelka labaad kaasi waxaa la yidhaha ceel number 5, waa Geedeeble. Ceelka labaad oo Kalqore waa 32 kilomitr. Halkaan waxaan ugu bishaareynaa booyadleyda inay halkaa ceelkaa wakaaladda ee Kalqoray ee 32 kilomitr magaalada ka baxsan inaan u diyaarin doono, uuna diyaar u yahay iminka stanbybiskiisa wixiisa inaan u dhamaystiri doono. Waxaananu ku casuumaynaa guddida booyadleyda. Waxaan isla afgaranay wax qiimay kordhiyeen inaanay jirin, aanay jiri doonina, iyagoo runtii culaysku kusoo kordhay iyaga laftooda, culayska qiimaha lacagta ka imanaya.
Ama booyad booyad haddaa aragteen wax kordhinaysa, soo sheega, u soo gudbiya guddida booyadleyda hadday tahay, laamaha ammaanka hadday tahay, wakaaladda biyaha hadday tahay, soo sheega, hana aqbalina. Go-aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro.
Guddidii ugu wanaagsanayd aan la kulmo ama aan la kulanay ahaayeen, waayo markiiba way qaateen. Waxay yidhahdeen annagu biyana maanaan kordhin, kordhina mayno, annagoo u turayna dadkayga. Waana wax lagu faano weeye. Taasi waxay keenaysaa in lagu daydo oo guddiyada kale ee samaysan, ama guddiyada shidaalka ha noqoto, ama guddiyada basaska ha noqoto, ama guddiyada kale ee samaysan ee ka samaysan gobolka ama ka samaysan dalka, guddiyada cid kastaba ha noqotee, inay ku daydaan ayaan odhan lahaa anigu, waayo waxaan arkay inay yihiin dad u tulaya dadkooda.
Midna aan idiin sheegay, biyoolayaashu intan way ka badan yihiin. Biyaha gaadiidka wada waa booydo, waa gaari dameer, waa bajaaj, waa wakaaladda biyaha, intuba waa biyoole. Horena arrintan oo kale way noo soo marta. Bajaajka yaree biyaha wada ee 3000 ee shilin kaalintu ka siisayba intuu 20 ka siiyey yidhi biyihii waana lagu kiciyey. Saxaafadduna intay shacabkii u tagtunba biyaha maxaa laydinka siiyaa? 20 baana laga siiyey. Qaraxii baa anagu nagu dhacay.